Gabar Soomaaliya oo dad dhexdiis lagu dhunkan. Arrintii waa kululaatay. Maxaasaa iisu samaynaysaa?
Dhaqankan.
Maxaa dhaqanka qaabka darrada ah? Babababababa. Xaaskayga taa Ilaahay baan ii kaa baneeyey, meeshaan doonaan kugu dhunkanayaa. Wax ii diidaana garanayn.
Maxaa qalada?
Maxaan khaldaa? Anigu khalday. Gabadhii marka arrintii way ka xanaaqday. Arrintii marka gar bay tagtay.
Arrintaada gar tagtay.
Arrintaas gar bay tagtay.
Haye. Tii kala digar ma tagin, laakiin tanaa gar.
Tanaa gar tagtaa. Ya, arrintii waxay tiri Akhas ahaa.
Akhas akhas miya? Islaantii.
Ah, ceeb, ceeb.
Waxay balaya ii shubanaysaa. Mugdigaa la isku shubay.
Mugdiga. Marka arrintii adigu waxay tiri ninkan xumaanta igu sameeyey, hooyadeedii, walaaladeedii, dadkeeda u sheegtay. Banaan bi isaan igu sameeyey, ceeb baa dhacday, saanaa dhacday, babababa. Isagana wuxuu yidhi wax dhiba umaba arko. Marka isaga marka ninkan waa reaction, wuxuu raadinayaa qofta inta ka xanaajiyo in qof walba xuquuqda u taalo Loo ogaado.
loo ogaado. Oo tiisii hore u ka hadlo.
Haa, tiisa Isagoo bilaabi lahaa.
Isagoo bilaabi lahaa.
Iyadoo rabaa inuu ka xanaajiyo. Marka finally gartii markii meesha la isugu keenay baa waxaa la yidhi, maxaa gabadhan ya maxaa waxaas ugu samaysay? Maxaa xaaskaaga magaalada bartamaheeda?
Dhaqan maahan oo meesha hartanba guryihiina isku shumi kartiin.
Maxaa meesha ku samayn kartay? Marka wuxuu yidhi
Suuq Soomaaliya inta aaday.
Marka wuxuu yidhi, hal wax baan rabaa maanta inay caddaato. Anigu waxaan rabaa, buu yidhi, xaaskaygu inaan dhaqanka Maraykanka ku wada dhaqanno iyo inaan kan Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida ku dhaqanno.
Midaas.
Mid aan dooranno.
La jiifiyaana banaanta naga daa.
Naga daa,
Marna dhinaca ha u riixin conveniently meesha aad u wadid hawsha.
Ma u riixin ha, ma fahamtay? Please, waxaan rabaa, buu yidhi, waxaan rabaa dhaqankaas Islaamka iyo Soomaalida miyaa rabtaa mise kan Maraykankaa rabtaa? Aniga waxay isugu kay qasin moogta. Maxaa ka wadaa? Hata wuxuu yidhi, qoftan xaaskayga bay ahayd, waan isqabnay, waa usoo shaqeeyey, waxbaan usoo baranayay, iskuul bay aaday.
Shaqa full time ku daray.
Shaqa full time aan ku daray, guriga kariisaa laga rabaa, nolosha baa laga rabaa, gurigaygan cunno ma taalo, ya nadaafadii bay rabtaa inaan la qabto, wixii o dhan baan rabaa in la qabto. Haddaa aniga wax qabto, inaad wax qabsata ma. Marka wuxuu yidhi, hadday dhaqanka gaalada rabtana, sida gaalada u dhaqantaan aqaana anigu.
50-50gana noo bilaab.
50-50gana bilaabaynaa, qaybteedaan iska bixinaya, dharkaygaan dhaqanaya, cunada markaygaan karsanaya, qof walba keladiisu baxsanaya.
Laba dibiyo wada nool.
Laba dibiyo wada noolaan noqonaynaa. Haddii kale soo maa, qof islaama ha noqoto oo anigana aan ka daayo baladaas banaanadaas baa macdan joogtada oo shidada.
Dad.
Ya, iyaduna mataqaanaa.
Pointiga muhiimka ahaydna waxayd inuu soo bandhigo hawsha.
Pointiga muhiimkaana wuxuu rabaa qoftaan markuu arkay meeshuu marayso In la kala qaybsamo.
hadda in la kala qaybsamo. Xagga aan aadno ama
xagga aan aadno.